الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, waxaa la dhahaa magacayda Sheekh Awaale Cali Aadan. Waxaan ahay maamulaha markaskan Madrasat Alfatxi litaxfiid Alqur'aan Alkariim. Waxaan uu markaskan shaqeynayaa taqriiban ilaa 5 sano. Waxaa ku aflaxday ardo ilaa 40meeye ah oo macaahidda kala duwan ee burada ku yaalaan ka aadeen. Maxay aheeday, waxaan cabasho ka nahay oo aan aad muslimiinta iyo muxsiniinta aan ka codsanaynaa in ay markaskan noo dhisaan. Markaskan faahi fara badan iyo cabasho badan baan ka cabanaynaa oo ah xagga dhismaha. Waad aragtaa Baarudow, maxay aheeday, dhismahan siduu yahay. Xilli roobba haddana la bilaabay oo la gelaya, xilli roobeed baa la gelayaa. Waxay saas tahay, biyaha weyna maraan markuu xilliga roobka la gaaro, biyaha weyna soo maraan. Marka midda kale, waxaa kaloo dhiboo kaloo qabnaa wadada. Wadaan dhex degannahay, gawaarida markayna soo maraan, siigada ardadii iyo wadaadadii macallimiinta meesha ka hayeen kulli, maxay aheeday, siigadaas baa indhaha ka wada geli, oo qofkii macallinka markuu cashir usoo fariisto ardayga inuu wax baro, waxaa laga yaabaa siigada indhaha ka gelaysay iyo rafaadka meesha ka jiray inuu ardaygiina u niyo jabo, macallinkiina maxay aheeday uu waxba bari waayo. Marka saas daraaddeed, qof kasta oo muxsin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax u dhiibay, waxaan ka codsanaynaa inuu si naxariisla uu noogu soo garab istaago markaskaasna uu noo dhiso, oo maxaa la dhihi jirayey, uu awood kasta oo uu leeyahay iyo qarash kasta uu hayo uu nagu soo garab istaago markaskaas, oo uu nagu saacideeyo wixii uu hayo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhiibay. Marka baahida noogu daran aan qabna, Maxamedow, waxaa weeyo in markaskanaytu uu qabo, maxay ahayd, waddo uu ku dhex yaallo, arday aad u fara badan oo taqriiban 70 ku dhowna ay dhigtaan, intaasna ay u baahan yihiin kulligood in la tasjiiliyo oo wax la baro oo la soo saaro, sifa ayagana kuwii ka horreeyey waddada ay mareen iyo kasii fiican ay u maraan. Marka waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo muxsin ah oo hadalkaanaga maqlaayo oo qalbi danqada iyo damiir danqada uu ku yaallo inuu sida ugu wanaagsan oo sadaqa jaariye ah ay u gasho, wixiisana ay u gasho, inuu noogu soo garab istaago. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Waxaad hormarsataan naftiina u hormarsataan, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ayaad ka heli doontiin maalinta qiyaamo, ayadoo tii aad baxsateen ka weyni badan kana khayr badan buu Ilahay subxaanahu watacaala leeyahay. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ilaa min halaath." Bani aadan hadduu dhinto, camalkiisa oo dhan ba wuu go'i ilaa saddex ma oyiy. Saddexdaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa uu sheegay qof dhisay, maxay ahayday, markas diinta Ilaahay lagu baranaayo, amana waxyaalaha kale waqafka sida ceelasha, wadooyinka, maxay ahayday, addoon kafaalo, yatiim kafaalo qaaday. Marka waxaan codsanaynaa qof kasta oo muxsin ah oo Ilahay jeebkiisa wax geliy inuu markaskaas nagu soo garab istaago oo uu nala dhiso, sifo uu khayrkaas uu u helo. Marka qof bani aadamka hadduu dhinto, camalkiisa wuu gu'i. Hadduu laakiin sadaqa jaariye ah uu ka tago, camalkiisi waa u socon, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marka waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo hadalkeeda maqlayo oo qalbi danqada leh in uu nagu soo ajiibo oo uu nagu soo garab istaago wax al iyo wuxuu hayo, ama cod ha noqoto ama gacan ha noqoto, sidii aan markaskaas ku dhisan lahayn.
Waxaan ahay xaafadan masjidka imaamkiisa baan ahay, xaafadan masjidka ku yaalla yaan imaam ka ahay. Marka markaskan iyo dugsigana waa kii xaafadda ku yaalay. Marka walaalayaal, kolley waad maqlaysaan maamulaha markaska, macalinka, baahida uu sheegay. Marka waa artan meesha kitaabka Ilahi lagu baranayo waa khashabka iyo geedahaas. Ilmaha waxaa lagu baranaya meesha sigada. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba waa hal fara. Ninka muslimka ah wixii dhib ku ah ka kale walaalkana wuu dhibhayaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsaynaa muslimiinta, jazaakum Allah khayran, maqlaysaan intuu socdo markaskan dadka ka aflaxahaya. Marka waad ujeedaan sifada uu leeyahay iyo meesha ku yaallo. Marka waxaan idinka codsaynaa muslimiinta si naxariisa, nin kasta uu xili karaa inuu na taageero masjid markaska uu dhiso. Marka waxaad laba nin walba wuxuu la baxay sidaas kale: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wamaa tunfiquun waxaad la baxdaan Ilaahay dartii aad la baxdaan, idinka iskale. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaya muslimiinta dhammaantood, dhammaan waliba khaasiyan dadka Soomaalida ee codka annaga maqlahaya, inay markaskaas Ilaahay dartii ay uga qayb qaataan oo u dhisaan, sifo iyagana sadaqa jaariya ilaa xoolaha aad leedahay wixii aad la baxdan baa xoolaha ku rasmiya. Nabiga sal alay wasalam waa kii hadda xadiidkii sheekhu akhrinayay ee uu yidhi: "Idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ilaa min thalath." Markuu ruuxa dhinto camalkiisu uga ilaa saddex shay mooyaane. Waxaa ka mid ahaa cilmun yuntafacu bih, waxyaabaha cilmi lagu intifaacaya ruuxii la baxa, sadaqa jaariya, Ninkii la baxa oo sadaqada jaariyada waa maraakista iyo meelaha muslimiinta wax ku baranaya, masaajidda iyo inuu ruuxa ku bixiyo iyo walad saalix ood ka tagta oo kuusoo ducaynaya. Walad saalix intee ka soo baxaa? Wuxuu ka soo baxaa dugsiyaha iyo maraakista diinta lagu baranhayo. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Dadka muslimiinta ee caam ahaan, weliba khaasiyan dadka Soomaalida, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartii inay masaajidka u dhisaan. Nin walba waxaad la baxdaan adigunba iskale, wax yar iyo wax badan ba adiga iskale. Marka jazaakum Allahu khayran, saasaan ka codsanaynaa. Baahida waad aragtaan, meesha wuxuu ku yaalaa jid buu ku yaalaa dugsiga, geedahaas buu ka samaysan yahay. Waad aragteen meelaha kale ee ama iskuulaadka iyo meelaha lagu barto waad aragteen. Marka kitaabka Qur-aanka meesha lagu baranhayo in la sharfo ayaa loo baahan yahay, kor loo qaado. Maxaa yeelay diinteenna wax ka sarreeya ma laha. Walillahi alciza walirasuuli walilmu'miniin. Cizi sharaf waxaa iskale Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniinta. Marka diinta meesha lagu baranhayo waa meel sharaf leh. Marka waxaa loo muslimiinta waxaan ka codsanaa, walaal, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay dartii inaad la baxdaan. Waxaad la baxdaan idinkunba iskale, shilinkaad la baxdo adiga iskale, Ilaahay baa kuu laablaabi. Mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Ilaah yidhi ninka Ilaahay dartii wax kula baxa, Ilaahay baa u laablaabi. Marka xoolahaaga rasmiga nin walbo adiga ayaa iskale. Xoolaha rasmiga ee kaa horeeya aad la baxday, waxaad cuntay iyo waxaad joogaysay iyo waxaad xidhatood dhammaysatay, xoolaha rasmiga maaha. Wixii aad la baxdo oo kansiga aad gashato, taasaa xoola ku ah. Marka walaalayaal muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa si naxariisa markaskaas intaasoo ilmo ay wax ku baranhayaan, intaas dad ay ka aflaxahayaan, inaad Ilaahay dartii u dhistaan, sadaqa jaariya ah oo markaad dhimataan kadib idiin socotsay u noqoto. Marka Allah marka jazaakum Allahu khayran, intaasaan ayaan ku dari lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم، أما بعد. Ugu horeyntii maxay waxaa la Cabdirashiid Maxamed. Siday sheegeen maamulaha iyo sheekha buulada, Sheekh Maxamed xafidahullah waraaca, waxaan maanta iskugu nimaanay markaska madrasat Alfatxi. Waad arkaysaan walaalayaal, madrasada waa meel dhismo ah, haddana iska liidato oo dadka haddana lagu baray kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Siduu maamulaha igu horey uu sheegay, madrasada waxay soo saartay ilaa 40 arday taqriiban. Hadda arday fara badan oo ilaa 70 gaarayna way dhiganaysaa. Ubadka muslimiinta meesha lagu tarbiyana meesha ugu wanaagsaneed baan runtii maanta dhex taagannahay. Waxaan si naxariis lah muslimiinta muxsiniinta wax la baxa aan ka codsanaynaa inay markaska ay soo taakuleeyaan, gacantooda runtii ay bixiyaan. Sidii axaadiistii aayadihii ugu horreeyeen culummada ay akhriyeen, wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduu, idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ilaa min thalaatha. Aayadahan baa runtii aan sii kabaynaa. Marka naf walba, qof walba wuxuu la baxun baa naftiisa ka horreysaa. Wuxuu asaga sadaqaysan buuna aakhare waxaa la dhihi jiray uu intifaacsan oo naftiisa maalinta asaga waxaa la dhihi jiray uu ku koobay. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxaa weeye, markaskan waad arkaysaan maraakista buulada ugu tageysan ee runtii ilmaha inta badan kasoo baxaan ee qiimada badan, usluubta ilmaha hadda ay u labisan yihiin, akhlaaqiyaadkooda. Runtii xilli roobeed hadda waxaa la dhihi jiray roobku iska daayana waa la joogaa. Marka waxaan codsan lahay si naxariis la annagoo culimmadii buulada ah, markasta cid walba muxsin oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhiibay inay wax ku sadaqaystaan aan codsan lahaa. Hada bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Barakaatu. Dugsigan 5 sano u dhisan yahay, dhib badan iyo siiguu qabaa, waduu ku yaalaa, siigadii baa si xun u qabataa, roob hadduu imaado daadkaa qaadi. Annaga waxaa noo dhameeyeen macallimiintanadii dardaaran waad qabtaan. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan.
Warahmatullahi barakaatu.
Waalaikum salaam.
Waxaan maxay ahayd muslimiinta ka codsanaynaa, meeshan horta waa dugsi Qur'aan, waa guri Ilaahay. Guri Ilaahay ninkii wax ku darsadana, anigoo waalidiinta ilmaha dhashay ka mid ah. Marka guri Ilaahay ninkii wax ku darsadana haddii waa sadaqa jaari aan go'eynin. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan gurigan Ilaahay inala garab istaagaan oo wixii Ilaahay dartiisa ah ay meeshaan la soo baxaan. Meeshaan dugsigan aad u dayacan yahay, 5 sano dhisan yahay, ilmo badanaa ka aflaxay haddana dhiganaysaa. Marka walaalayaalow, meeshaa joogtaanba dugsigan waa guri Ilaahay. Guri Ilaahay ninka wax la baxana sadaqa jaari waayo. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay gurigan Ilaahay ka qayb qaataan. Ilaahay inuu maalkiina iyo awlaadiina iyo halka irsaqiina Ilaahay nii barakeeyo. Salaam meeshaan uga baxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Risaalo Maxamed Cismaan, kana soo jeedo wasaasiga waalidiinta dhalan ilmaha halkan ku dhigtaan. Marka dhammaan muslimiinta meel aad joogtiin waan salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan iga codsanaynaa inaad soo caawisaan dugsigan ilmaha dhigtaan. Waa ilmo badan, wuuna dayacan yahay, waa ujeedin haddaba saad arki doontaan.
Marka waxaan iga codsanaynaa dhammaan muslimiinta meel kasta aad joogtaan inaad soo caawisaan insha Allah. Waan iga codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka mid ah ardada meeshan dhigata, maxaa la dhihi jiray, markasku wuxuu furan yahay muddo 5 sano ah. Arday badan baa ka aflaxday oo qaarkood macad aadeen, kuwa kaletana hadda way baranayaan oo aniga ka mid aan yahay. Macallimiinta markaska joogtana waa macallimiin aad u firfircoon. Marka dhibkaanada waxaa waaye hadda aan ka cawanayno markaska xagga dhismihiisa. Waa aragtaan iniga waa kamooro, maxaa la dhihi jiray, roobka markuu imaato biyaha soo galayaan, ilmaha soo cashirka akhrisanaya weerar waa iska qaninaya karo. Marka dhibaatooyin fara badan baa jiraan, dhibkaasaan rabnaa marka inay garab istaagtaan insha Allah. Assalaamu calaykum.